20 jir meel ka soo naacle dee anaa ka qiimo badan oo furinta ragga xabadda kala rida, ma fahanteen? Halganka barta aan ka soo bilaabay waxay ahayd dhagax tuur. Waxaan naftayda u huray, aan laamiga isku dhigay iyadoo dhashiika laygu baacsanayo, aan ugu doorbiday inaan naftayda u huro dalkayga. Maantana diyaar waxaan u ahay, aan jiidda ugu jiraa inaan dee dadkayaga iyo dalkayaga difaaco anoo gabadha, ma fahanteen? Kuwo badanoo ways ognahay ila soo hadlo oo dhaha Farxiyay, maxaa dalkii ka waran, maxaa ka jira? War inaad irtan kaalaya, haddaad xiniyo isku haysaan inaad irsan kaalaya, af qalalan looma baahnee, aysan hayn dadka naacda kala tag. Halo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa dadka waxmatarayaasha ah ee afka nool itaal baranbara anugu waanu aqaano ee kasoo qaylinaya meelahan darsiyada. Waxaan idin leeyahay inaad irtani maanta uma baahne naace, tani xiniyay u baahan tahay. Kii xiniya isku hayow, inaad irkaale kan rid, kan kaale rid, af nool looma baahnee, ma fahanteen? Aysan ahayn nacnacdaada dadka kala aamus. Nacnac maanta tani uma baahna, waxay u baahan tahay awood iyo xiniyay u baahan tahay. Idinkoo heli karaya inaad qori qaadataan oo furinta gashaan oo ragga xabadda la ritaan, dee ha odhanina maxaa la yidhi intaad marba telefoon iisoo dirtaan. Raggaana waan is ogna, waa rag badan insha Allahu tacaala, magacyadiina waan soo tixi doonaa haddii la yidhahdo 20 insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidanka SSC baan salaamayaa, hambalyaan idin leeyahay ciidan insha Allah, garabkiina waan taaganahay, waan idinla dhaawacmay. Xabadda ragga furinta waan kala ridaa, door bida inaan ragga furinta la galo, aan ragga yaga xabadda la rido, wadno aan cagahan dhulka ku haya. Geesinimadu waa in yaraad cagaha dhulka ku haysid, ma fahanteen? Xabadduna ma kala laha rag iyo dumar labadaba. Inaad ninka wadno isku hayow iyo naagtii wadno isku haysay, dee inaad irsan kaala tan kaale xabadda ka rid, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala anigu waan ku dhaawacmay dagaalka insha Allah, haddana waxaana ku faraxsanay dhaawacaan dhaawacmay, waan ku faraxsanay, kama niyad jabin. 8-dii bisha baan dhaawacmay, 18-kii bishana walaalkay geer baa ku dhintay. Hadda waxaan buurta u saaranahay oo aan u ooyi waaye oo aan qiiroon waaye oo anoo aan dhaawacaygii baan xasuusnayn oo geerida walaalkay aan xasuusnayn, dee anoo aari kara ma ooyayo mana barooranayo middaas, waana guul, ma fahanteen? Waana ku faraxsanahay, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Khaatumo State, dhammaantii maamulada maamulka Khaatumo ciidankiisaan halkan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta. Waxaan leeyahay insha Allah madaxweyne, waxaad u dhaaratay dalkan inay cadowgaa safeyno maleeshiyaadka argixisada ee salam insha Allahu tacaala. Anoo gabadhaana madaxweyne furintaan ku jiraa oo raggaan xabadda la ridaa, waana la dhaawacmay, diyaar baanu inaan la dhinto inaan la dhaawacno labadaba. Madaxweyne, hawsha ugu horreysa aad qabatid waa inaan raggaa safayna insha Allahu tacaala. Dee leedahay xaflad dambe oo Laascano madaxweyne ku qabanayno, madaxweyne naga joojiya insha Allah. Raggaa maalinta iska saarno ayay xaflado qabsan doonaa haddii la yidhaahdo, ma fahanteen? Dumarka Dhubaantana waxaan leeyahay qaxay meelaha ka soo naaclow naa inaad arkaale tan baa laydinka baahan yahay. Naa ma aha xabaddu haddaad maqashaan xabad iyo hoobiya dhacaya, dee ma aha waad dhimanaysaa, Ilaahay baa wax dila, ma fahanteen? Dee nin yaroo xuna wuxuu soo tuuray dee kuma dilayaan. Aniga wixii igu dhacay hoobiyihii, dee roob cirka ka soo dhacay inuu hoobiyaha wallahi ma kala garanayn xaqiiqatan, mana dareemin, xabad baan sii riday, ma fahanteen? Saacad nus saac ka bacdi baan dareemay inay hoobiye yahay waxa soo dhacay, ma fahanteen? Kamana aan niyo jabin mana aan biqin, waaba kusii dhiiradayba. Maantana kan waxaan u sitaa inaan walaalkay u aaro, inaan walaalkay u aaro rag badan oo heyeeye ah oo shahaadadii ka dhintay gobolka Sool inaan u aaro baan furinta ugu jiraa anoo gabadh ah, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala dadka edab darrada ee meelaha kasoo qaylqaylinayo, edab darrada joojiya, ma fahanteen? Haddaad wadna isku haysaan, dee inaad ertan kaalaya, aysan hayn nacdiina nagala taga, awalba waxaad tarayseen baa yaraaya, ma fahanteen? Haddii aa la yidhaahdo dee waa ninkaan waxba tan ka tarayno, inaad naga dhuumo oo nacnacdaadana meelaha nagaga jir. Qisadaas markaan ka sheekeeyo, runtii dhashiikaana lagu baacsanayey, waxaa dareenkayga iyo shucuurteeda wallahi maalintaa aad bay u kacsanayd, waayo goor aan laamiga fadhiisay xabaddana kamaan baqaynin. Xabaddii laygu baacsanayey waxaan ku dhiiraday inaan laamigaa fadhiisto, ma fahanteen? Baan ku dhiiraday oo kama aanan baqaynin. Xabad baa lagugu dhufanaya iyo waa dhimanaysaa, labada midna kama aanan baqaynin, ma fahanteen? Maanta furintana waa aniga ugu jira, aad arkaysid inaan furinta ku jiro. Marka waxa weeyaan wallahi halganka bartaan kasoo bilownay, dhagax baan kusoo bilownay, dhagax baan kusoo bilownay, maantana barta uu marayo dee halganka waa loo jeedaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadna. Waa anaga kaara iyo BM iyo sikaawe iyo dhashiike iyo maxaan ta idhahay suuq badeed, dee mid walba maanta waan haysanaa alxamdulilah. Maalintii aan halganka bilownayna dee dhagax baan tuuray, ma fahanteen? Maantana kanaan sitaa, ma fahanteen? Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, ma fahantay? Insha Allahu taala maalin waxaan xasuustaa maalmaha ka mid aan mudaharaadaynay, nimanka RRU-da ah ayaa meel lagaga hor yimi annagoo shan gabdhood ah. Shantii gabdhood waxay ku dhiiradeen calankan aan sito ee quruxda badan inaan qariyo. Waxaan kuri ma qarinayo kan, inaad ma qarinayo ninkan, isagaa dhoofka ku yimi, isagaa ninkii dhoof ku yimi geeridu dhimaysaa. Gabdhihii way iga hadheen. Waxaan ku idhi anaa ku dhiiranayay, haddii uu ninkani dilo iqaada idinku, ma fahantay? Nimankii waan dabagalay RRU-dii. Nin RRU-da ka mid ah igu soo jeestay, wuxuu igu yidhi.
Na calanka maad iska dhigto, war dhigi maayaan kuri, tan inaad anaa u dhashay, geeridana kama baqayo. Labadeenna dee adaa geeridu ku dhibaysa, aniga dhibi mayso. Waxaan xasuustaa ninka araariyada intuu saa igay buu igu yidhi, xabad kuma quudhee, calanka iska dhig. Waan ku dhiiraday, calankayga baan maray. Geesinimadu markaa wax loo dhasho, wax la iska dhigi karo maaha, ma fahantay? Inaad ir maanta ninaan kaa doonayn, dee anigu dabacayuun iyo argixisada, dee inaad ir kaas, dee aniga kaas ninaan doonayn aniguna ma doonayo. Maantana buurta waxaan u saaranay difaaca hore ugu jiraa, dee inaadan iyaga halkan ka laayo baan ugu jiraa, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala halganka bartii laga keenay waa la ogyahay, meel dheer baa halganka laga keenay. Dee alxamdulilah maantana meesha wiilasheedii annagu dhagax baan ku bilownay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, geesiyadayada wiilasheeda Ilaahay noo daayey, dee baa halkaana soo gaadhsiiyey. Alxamdulillah, Ilaahay loogu mahadnaqo. Wiilasha waxaan leeyahay, walaalo, waa idin garab taaganay ilaa faranto dhagaxii maalinta la tuurayay ilaa maanta ad ii jeedaan, waa idin garab taaganay, one day idinkamaa nasan, ma fahanteen? Alxamdulillah, inta nafta igu jirtana waa idinla halgamayaa, waa naftana waa idinla rudaya, xabadana waa idinla ridaya. Waxaana ku faraxsanahay inaan idinla dhaawacmay, wallaahi wallaahi waan ku faraxsanahay inaan la dhaawacmay, waan ku faraxsanay. Waxaan ku ducaysanayay maalintii aan dhaawacmay, Ilaahu dagaalka dambe yuu dhicin anoo sariirta jiif, waan ku ducaysanayay. Dadku meesha wax kale ka fikerayeen, anuu kamaan fikerin, ma fahanteen? Maantana alxamdulilah Ilaahay waa iga nabad, waa nabad kacay, ma fahanteen? Haddana furintaan ku jiraa. Insha Allah waxaan doonayaa rag badan oo hayay ah inaan u aaro, ma fahanteen? Oo gacantayda ugu aaro. Mana baqayo, baqdina iguma jirto, walaa sniper baan ka baqay, walaa marfac hawada laga soo tuuraan ka baqay. Dee baqdintu maba baqayo, maxaan ka baqaa? Inaan naag daraawisho oo daraawiishna dhalay, daraawiishadna dhashay, say u baqdaa? Dee baqdin maba baqi karo midaas, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaa Ilaahay Dhulbahanta iga dhigay, Ilaahay Dhulbahanta iga dhaliyey baan Ilaahay ugu mahadnaqaa. Wax Ilaahay taa loogu mahadnaqo, waayo dee xabadiiba inamadayadu ma jeclayn inaan wallaahi xabadda la rido, laakiinse anigu waxaan idhi dee inaad ridna sagaal baad ku dhartay, ana sagaal baan ku dhashay, xabaddu wax weyn maaha, ma fahanteen? Waa idinla ridaya, maantana diyaar baan inaan idinla rido. Dhammaan ciidanka ACC waan salaamayaa, meel kasta ay ku sugan yihiin waan salaamayaa. Insha Allah garaadadeena sharafta leh anoo aan kala qaad qaadayn baan salaamayaa, ma fahanteen? Insha Allah shacabka Dhulbaantana waxaan leeyahay, qabiil ma lihin, calankaa Khaatumayna mideeya. Wax qabiil la dhaho ma lihin, aan Dhulbahanta wax ka sareeya ka hooseeya midna ma lihin, ma fahanteen? Taa maanta iska dhiga. Ciidanka Khaatumaystayna waxaan leeyahay, walaalo, calankaas baa idin walaaleeyey, ma fahanteen? Qabiil ma lihidin. Meel kasta aad joogtaan gacmaha isqabsada, meel kasta aad joogtaan garabka isqabsada. Cadowgiina waxaad ogaataa inay hal cadow leenahay, halka cadowna waa cadowga halkan soo fadhiya. Insha Allahu tacaala saacadaha fooda inagu soo lehna, insha Allahu tacaala waxay rajaynaynaa inay ka qadayno Caynaba, Caynaba insha Allahu tacaala. Ilaa Caynabana waan soconayaa, maba hadhayo marnaba. Magaalo la duqeeyo, magaalo la duqeeyay leedahay, ma fahanteen? Magaalo la duqeeyo, magaalo la duqeeyay leedahay. Insha Allahu tacaala gami maayo. Madaxweynahayga waxaan sheegayaa, saraakiisha ciidanka SC, magaalo la duqeeyo, magaalo la duqeeyay leedahay.